Ilmahaaga adoo saddexdan wax barin, iskuulna ha u dirin, dugsina ha u dirin. Yani ismac, dhagaa furaya. Ilmahaaga adigoo barin saddexdan wax, iskuulna ha u dirin, cid darisna ha u dirin, banaanna ha u dirin. Yani literally sariirtuu ku dhasha ha joogo cunuga hadduusan saddexdan wax uusan aqoonin. It doesn't matter meeqa jir waay, laakiin waxaa target garanaya ilmaha 3 jirka, 4 jir. Okay, aan ka bilaawno midda ugu horeysa. Oh, shundii. Midda ugu horeysa waxaa waaye cunugaaga waa inuu yaqaano meel jirkayga waxaa ku taallo meelo uu qof walba taabanaynin. Meelo waxaa jirta uu qof walba taabanaynin, okay? Waxaa waaye cawrada horay iyo gadaal iyo feeraha, okay? Soo saaxiibkan oo dugsiga isla joogaan ama macalinka powerka badan ama macalimadda powerka badan, waxaa jirta meelshaan, yani saddexdaas meelood hadday taabato, muxuu cunuga sameynaa? Waa bare, yani adaa baraysid. Ha ka filanin oo cunug active ah waayo, asagaa isku qaylinaayo. Ah, la waxaa bare kow inuu qaylinaayo, laba inuu kor u hadlaayo, dhahayo, "Maxaa meeshaas iiga taabatay?" Because yani cawrada iyo meelahaas bar cunugaaga inuu caadi u dhihi karo, okay? "Maxaa meeshaas iiga taabatay?" Saddex, inuu hooyo ama aabbo usoo sheegayo, yacni immediately, instantly. Haddii iskuulka uu qof uu isku dayo hataa inuu taabto, okay, inuu classka kasoo baxayo, uu chaos kicinayo, uu qaylo kicinayo. Anno meeshaas waxaa waaye xuduud xamraa, line red ah baa yaallo. So qofkii isku dayo inuu kaa taabto ama qofkii kaa taabto, in aadan wax ixtiraam ah iyo wax gadaal u laabashaha iyo wax saana aadan samaynaynin. Cunugaas classkuu kasoo baxaya, hooyaday halay wacuu dhahayaa, wuu oynayaa, ma ogolaanaya inuu wax kala sameeyo, inuu cirka ka imaanayo. Yacni waxaa waaye mantiqa jiddan xamraa awalan, okay? Thani shay waxaa baraysaa, yani waxa labaad waxaa waaye aa baraysid siyaabaha ilmaha loo jiito, okay? Qofka oo raba inuu cunugaaga xumeeyo iskama imaanayo, okay? I'm not even blinking. Qofka iskama imaanayo. So waxyaala waxaa jira ilmaha lagu soo xirogelinayo, camal nacnac, okay? Adi haddaa cunugaaga nacnac enough ah siinin, waalid hooyo ahaan nacnac enough ah haddaad cunugaaga siinin, that's a problem. I mean, generally cunuga waa inuusan nacnac u baahanin, okay? Cunuga waa inuusan nacnac u baahanin oo adiga hooyo ahaana usoo gadayso uu nacnaca iska cunaayo. Yaysan noqonin nacnaca, oh, nacnac I withdraw from cunugayga because and ilkaha ka jajabay. No, adig mujbir isaga dhig anna cunuga nacnac wuu cunaya, ilkahana waa u cadayaya, okay? Nacnac wuu cunaya, ilkaha waa u cadaya, banaanka u bixina, soo ordo ilaa uu ka xiisa dhaco. So waxaa samaysaa a list of things oo very general ah oo ilmaha lagu soo jiito, because qofka wuxuu dhahaa, "Hoo nacnacan, kaale, kaale, soo gal inta, kaale." Waxyaala camal oo saa lagu sarsarta baa jirto. Adiga marka waalid ahaan waxyaalahaas dhan waxaa la rabaa inaad master garaysid uu cunugaaga horta uusan baahi banaanka uga yeelan waxyaalahaas camal, okay? So cunuga teeda labaad waxay ahayd, cunuga waxaa baraysaa in oo maaragtay uusan yani siyaabaha lagu soo jiidanayo uu identify garayn karo, uu garan karo siyaabaha lagu soo jiidanayo, ama ha ahaato hoo nacnac, ama ha ahaato nyaanyuur qurux badana heestaa kaala fiiri, ama ha ahaato anything, anything. Marka waxyaalaha oo banaanka uu qof ka jeclaado waa inaa mar walba u taagantaa, dhahaysid, "Hooy, anything a jeceshahay anigaa ku siinayo, wax dadka banaanka ah ha u baahanin," okay? Iyo siyaabo kaloo badan, because I'm getting confused. ثالث shayna waxaa waaye cunugaaga by the time uu 4 sano jiro, okay, 4 sano waa markay iskuulka ay ku bilaabaan, waa inuu yaqaano musqusha, inuu surwaalkiisa soo xiran karo, inuu innerwearkiisa uu xiran karo, ya waana inuu hadduu istijoonayo uu istijada uu yaqaano, okay? Waa inuu maaragtay isnadiifin karo. 100% ma ahan, yani mucaawano waa ina way kaa helayaan, laakiin musqusha markuu galayo inuu ilbaabkiisa soo xiranayo, okay, uuna surwaalkiisa iyo waxyaalaha yaryarka ah basic ah uu xiran karo. I'm sorry, pressure badan idina saaraya, but out there dad banaankaas waxaa jooga ilmaha yarka inay cunaan iyo ilmaha nolosha ka ridaan ay diyaar u yihiin. Hadhowtiina calanaa loo sameeyo, waxaa laleeyahay, okay, qofkan waxaa waaye gay, waa wiil yarow laga soo dilay raganimadiisa because qof adult ah baa xumeeyey. So banaankan hadhow adduunkan calanaa loo sameeyey, waxaa la dhahaa independent baa tahay, saas isku identify garan kartaa. It's really bad out here, so I'm just concerned. Yani nafsiyadayda dhan baa kacsan. Waa maaragtay ilmahana aad baa, I have a very soft spot for ilmaha. Marka khayr insha.